Fa min wasaaya nabiyina calayhi salaatu wasalaam khamsatu wasaaya cadiima naafica kariima mubaaraka, man camila biha faaza fi dunya walaakhira. Waxaa ka mid a talooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam shan talo oo aada u waaweyn oo waxtar badan oo qiimo badan oo barako badan oo qofka qaata adduun iyo aakhiraba uu liibaanayo. Wuxuu wariyey alimaamu Axmed raximah llahu tacaala watirmidiyu fi sunanih can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man ya'khudu minii khamsa kalimaatin fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. War shan kelmadood yaa iga qaadanaya oo ku camal falaya si uu ugu liibaano oo ugu barakoobo, ama baraaya cid ku camal fasha. Marka labadaba waa lagaaga fadhiyaa. Shantaa kelmadood inaad ku camal fasho, shantaa tale adigu inaad qaadato oo naftaada aada uga faa'iidayso, dadka kalena inaad sii barto. Faqultu ana yaa rasuula Allah. Abu Hurayra iyo saxaabadu khayrkii wanaagga way jeclaayeen, heegan bay u ahaayeen. Anaa qaadanaya rasuulka Ilaahayow. Fa akhada nabiyu calayhi salaatu wasalaam biyadii wacadda khamsan. Rasuulku gacantuu i qabtay buu ihi, shan buu tiriyey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxa Ilaahay uu kuu diiday, wuxuu rasuulku kaa mamnuucay, waxay diinulislaam kaa xaaraam yeeshay iska ilaali. Ha samayno qura maaha, xataa ha u dhowaanin, masaafa ha idiin dhaxayso. Arrintaasi waxaad ku gaadhi doontaa aclaa darajaati alcubuudiya, cibaadada darajooyinkeeda ta u sarraysa, oo ah darajat lixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inuu iimaanku qalbigaaga camiro ood Ilaahay u caabuddo xagga xaadiritaanka qalbiga, khushuucda iyo dhadhaminta cibaadada, sidood arkay sidoo kale. Haddaad taa hoos uga dhacdana, adigoo yaqiinsan oo qalbigaaga ay xaadir ku tahay Ilaahay inuu ku arkayo, dadka ka ugu cibaado wanaagsan, ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Almaxaarim lababa way soo gelayaan. Wixii Ilaahay samayntiisa kuu diiday, Ilaahay ama xaqiisa ha u diida ama xaqa bani aadamka iyo khalqiga ha u diidee, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka tegistiisa uu kuu diiday. Macnuhu waa maxay? Waajib oo dhan samee, xaaraan oo dhanna ka fogow. Takun acbad annaas, dadka ka u cibaado badan ee u cibaado wanaagsan ayaad noqon doontaa. Waayo Ilaahay labaa lagu caabudaa, biimtithaali amrih wa ijtinaabi nahyi, in loo hoggaansamo wuxuu Ilaahay ku amray iyo inaad ka fogaato wuxuu Ilaahay kuu diiday. Awliyada Ilaahay baad ka mid noqonaysaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal uu ku iclaamiyuu u sheegay inuu la dagaalamayo qofka colaadiya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Arrinka labaad ama talada labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Waxaad raalli ku noqota ood ku qanacdaa inta Ilaahay qeyb kuu siiyey, qurux jidheed, xoog iyo awood, caafimaad, xoolo, awlaad. Wuxuu Ilaahay qeyb kuu siiyey raalli ku noqo. Maaha macnaheedu wax wanaagsan ha raadin, ilay ma ogid wuxuu Ilaahay kuu qoraye, laakiin macnuhu waxa weeye waxa Ilaahay uu kuu siiyey ku qanac oo xaaraan iyo wuxuu Ilaahay kaa mamnuucay ha u tallaabin. Waa arrin ka turjumaysa heerka uu gaadhsiisan yahay qofka iimaankiisu, rumaysnaanta uu rumaysan yahay qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay hore u xukumay. Faa'iidooyin badanna way leedahay alqanaaca. Qanaacadu waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah deganaansho xagga nolosha ah. Qofku intaa Ilaahay uu siiyey hadduu ku qanco.
Qalbigiisaa degaya, tastaqiru xayaatuhu, warwar, murugo, walbahaar, waxaasoo dhan way isdaynayaan. Laakiin intaa Ilaahay uu siiyey haddaanu ku qanacsanayn, waxaa dhacaysa had iyo jeeraale mid warwarsan oo walbahaarsan oo murugaysan inuu noqdo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah qofku inaanu xaaraan u tallaabin. Walaa shaka Ilaahay inuu u barakaynayo inta uu siiyey addoonku hadduu ku qanco. Qanaacaduna waa kanzun cadiim, waa shay aada u qiimo badan oo qaali ah oo adduunyada oo dhami aanay u dhigmin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa bikahrati alcarad. Qaninimada iyo hodannimadu maaha qofku xoolo badan inuu helo, walaakina alghinaa ghina nafs. Laakiin qaninimada dhabtaahi waa xagga nafta iyo qalbiga qofku inuu qani ka noqdo, oo intaa Ilaahay uu siiyey qofku uu ku qanacsan yahay. Dardaaranka saddexaad: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga wanaag kula dhaqan, waxaad noqon doontaa qof mu'mina. Wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ana alixsaana ila aljaari min aliimaan. Jaarka oo si fiican loola dhaqmay inay iimaanka ka mid tahay, oo deris wanaaggu uu yahay qodobada iimaanka mid ka mid ah, oo inkastoo ka goodaa qofka iimaankiisa ay ka go-an tahay, mar kastoo qofka iimaankiisu uu kordho deris wanaaggiisu wuu kordhaya, mar kastuu hoos u dhacana deris xumo ayaa lagala kulmaya iyo dhibaato. Alixsaan ila aljaar wax badan baa soo gelaya, wanaag inay kaa helaan, mid diineed iyo mid adduunyo, mid maal iyo si kaloo aada u caawiso, dhibaatadaada inay ka badbaadaan, weji fiican oo furan oo soo dhoweyn iyo salaam fiican ay ka muuqato jaarkaaga inaad ku qaabisho. Wa adnaa darajaati alixsaani ila aljaar kafu ladaa canhum. Usamafalka jaarka darajooyinkiisa ta u hooseysa waa inay dhibaatadaada ka badbaadaan. Arrinka afraad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay ee ummaddiisa uu kula taliyey wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Dadka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, waxaana taa ka dhalanaysa waxaad naftaada la neceb tahay inaad la necbaato. Midhaha taa hore ka dhalanaysay taasina ka mid tahay, walihaada si gaara looma sheegin. Waxaad noqon doontaa qof muslima, macnaa yakmulu islaamuka bidalik, islaamnimadaada ayaa dhammaystirmaysa oo arrintaasi ay dhammaystiraysa. Oo islaamku dadka wuxuu ku tarbiyadeeyaa qofku naftiisa inuu ka ballaadhnaado oo aanu noqon qof fikirkiisa, aragtidiisa, waxqabadkiisa uu ku urursan yahay naftiisa oo aanu dhaafsiisanayn. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa qofku inuu noqdo ka shajarati nakhl, sida geedka timirtoo kale, oo nafcigiisu uu badan yahay, isagana uu dhaafo uu ka tallaabo. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan. Anaaniyada ma yaqaano islaamku, aniga uun, qofku naftiisa un inuu arko, iyada uun inuu wanaagga la jeclaado, inta kalena uu ilaabo. Waayo noloshu saa ku hagaagi mayso. Taasi waxa ay sababaysaa inaan waxba laysu tarin, inaan laysu samafalin, bal waxay sababaysaa intaa mid ka xun, waxay sababaysaa xasad oo anaaniyadiiyo qofku naftiisa uun inuu wanaagga la jecel yahay, oo in isaga ay wax dhaafaan oo cid kale ay wax gaadhaan ba aanu raalli ku ahayn, ayaa waxay dhashaa xanuunka xuna la dhahdo xasadka, oo ah qofku inuu ka xumaado nicamka Ilaahay addoomaha kala siiyey, oo uu jeclaado nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka baaba'aan. Ha jeclaado inay isaga ku soo wareegaan, ama ha jeclaado inay qofkaa ka baaba'aanuun, cidnaba yaanay ku wareegine. Waa xasadka noocyadiisa nooca u xunkaa dambana. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ahi waa qof maadaama dadka kale wanaagga uu la jecel yahay, dantiisa oo qura aan eegan ee danta guud ka hormariya dantiisa gaarka ah.
Waayo dadkii kaleo dhan markuu wanaagga la jeclaado, waxaa dadka guud ahaan danta u ayuu jeclaanaya, taasuu ka shaqaynaya. Mararka qaarkood xataa dantiisa gaarkaa ayuu uga tegaya. Wahaakada kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam. Wanaag oo dhan buu ummaddiisa la jeclaa rasuulkeenu. Qof ummaddiisa ka midii inuu lumo, inuu jaahil ahaado can diin illaah, ilahay diintiisa inuu jaahil ka ahaado. Qof ummaddiisa ka midii inuu xanuunsado, inuu baahan yahay, dad ummaddiisa ka midii inay iskhilaafaan, ismaandhaafaan, intaasiba iyo kuwo kaloo badan oo lamidiba rasuulka way dhibayeen. Walihaada baa siirada nebiga haddaad akhrido waxaad arkaysaa inta badan waktiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee u badan inuu ku bixi jiray fii masaalixi innaas alcaama, danta dadka ee guud iyo mid gaaro ashkhaas gooni u khusaysaba. Maxaa iga galay qofka muslimkaahi kuma shaqeeyo. Yuxibu liikhwaanihi bal yuxibu linnaasi ajmaciin maa yuxibu linafsi. Dadkao dhan wuxuu la jecel yahay waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Talada shanaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina siiyey waa walaa tukthir adaxik faina kahrata adaxik tumiitu lqalba. Qosolka ha farabadinin, waayo qosolka faraha badani qalbiga ayuu dilaa. Qosolku waa khariiso ama wax ilaahay uu ku beeray dadka oo xayawaanaadka kale ama noolayaasha kale ay kaga duwan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qosli jiray, qosolkiisu se qahqah ma ahayn. Kaana yatabasam, waa dhoolla caddayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa naadiran, xaalado yar mooyaane. Markaa qofka muslimkaa la odhan maayo haba qoslin oo afka uun buur, bal qofka muslimkaahi maruu kaa soo horbaxo inaad u dhoolla caddayso. Waxaa lagu daray sadaqadda, wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa markaad kulantaan inaad u dhoolla caddaysaa waa sadaqad buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. In wax sababi kara inaad qosashaa hadduu dhaco, inaad qosashaa wax qosol sababi karaa hadduu dhaco iyadana lama diidana. Laakiin waxaa la diiday waa maxay? Waa qosol fara badan oo sabab iyo sabab la-aanba qofku uu qoslayo. Waayo qosolka faraha badan muxuu ka turjumaya? Ghafla, ghafla can innaafic. Qofku wixii waxtarka u lahaa inuu moogan yahay uu kasii jeedo, wa annahu mushtaqilun fima laa yacniih, iyo inuu ku shuqloon yahay, uu ku shababan yahay waxaan khusayn oo aan waxtaru lahayn. In badan baynu aragnaa dad dhalinyar u badan oo maqaaxiya fadhiya oo wakti dheer ku qaata hadal iyo qosol tiro badan oo dhex socda. Qosolkaa faraha badani wuxuu sababayaa qofku ilaahay dikrigiisa inuu ka mashquulo, oo wuxuu buuxinayaa meel qofku xuska ilaahay uu ku buuxin lahaa ama waxtar adduunye uu ku buuxsan lahaa. Waa dayicis uu waktigii qiimaha badnaa ilaahay siiye uu dayacayo. Wuxuu sababayaa qalbi qalal. Bal adiguba isqiyaas oo miisaanka isa saar, maalinta uu qosolkaagu bato iyo sheekadaadu maxaad qalbigaaga ka dareentaa? Waxaad ka dareentaa deganaanshiyo xasilooni, sac qalbigaagu inuu ballaadhay, mise waxaad ka dareentaa cidhiidhi iyo culays? Qofka qalbigiisa uu iimaan ku jiro, iimaan uu ku kala sooci karo waxaa xune ee danta aanu ahayn iyo waxa wanaagsan ee maslaxadiisu ay ku jirta, taa wuu dareemi karaa. Walihaada rasuulku muu odhan ha qoslina, laakiin wuxu uhi qosolka ha badinina. Waayo qosolka faraha badani qofka iimaankiisuu daciifinaya, khushuucdiisuu tagsiinaya, xusuusnaantii ilaahay iyo aakhiro ayuu qofka seejinaya. Haddii qofka qalbigiisu uu dhinto ama uu daciifana, inta kalena way la ciiraysaa, waayo qalbiga ayay cuskan tahay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu Waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma calim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiin. Allahuma اغfir lana walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.